Shir baanu isugu nimi xafiiskii hortiisa nabadgelyaa. Ummadda waxaan ugu baaqnay nabadgelyo, annagu waxaanu ku dhaqmaynay nabadgelyo. Shacbiga waxaanu u tilmaamaynay waxa ay maslaxadda ummadda ku jirto. Waxaanu u tilmaamaynay inuu maanta xukunkii gacanta ku qabtay cid aan nasteex u ahayn, cid aan halgankoodii qirsanayn. Maanta halkii halgankii SNM uu marinayo inuu nagu qasbo inaanu xabsiyada hortooda ku qabanno, oo maalinta khayryada lagu qaban jiray uu ka joojay, oo maalin bal hudheel iyo meel la tegayo, meel madow la tegayo. Halkaa bannaankaasaanu ku qabannay oo xafiiska hortiisa ah, annagoo weliba ciidamada nabad ilaalinta u mahadnaqaynay oo aad arkayseen oo wada maqlayseen, annagoo aan wax dhibaata ku jirta halkaa ka geysan, inaanu tilmaanno dulmiga dal ka socda mooyaane. Waa arkayseen intaanu aan u lugayno ilaa gurigayga anagoo soo lugaynaya, xabad iyo rasaas naga horyin, waa arkayseen. Taasi maanta waxay muujinaysaa ayaan darro ciidamada loo adeegsanayo in dulmi lagu amrayo. Waxaasna waxaan u qaadanaya inuu yahay amar ka yimid madaxweynaha, toos uga yimid. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax alla waxaad la hadhaa ma jirto, cirka soo guji. Waan lugaynayaa, waan baxayaa, waan soconayaa. Iminkaba halkaasaa soo lugeeyey. Ciidamadaada amar sii, waxaad fulinaysa fuli. Waa dulmi, waa boob, waa dhac. Aniga iyo ummadda iyo shacbiga toonna kaa biqi mayno. Lugaynana oo waanu soconaynaa, oo mudaaharaad joogtaan usoo baxaynaa, oo mar walba usoo baxayna aanu xaq u leenahay oo dastuurna ugu leenahay. Annagu nabadda jebin mayno.
Galabta waxaan maqlay laba daraadle aan shirkan u qabanayaa inay ku baaqeen dadweynuhu kacdoon inay sameeyaan, buuq inay sameeyaan, la isku soo baxo. Dadweynaha waxaan halkan uga sheegayaa, wax alla wax buuqaad u samaysaan iyo wax rabashaad u samaysaan ma jirto. Dadweynaha waxaan halkan uga jeedinayaa, ama halkan ha joogaan ama gobollada ha joogaan, war doorasho ninkii raba doorashadaasi baad cod ku siinaysaan, laakiin doorasho ka hor rabash sameeya oo xaafadihiina buuq ku sameeya oo dadka ha la qaxiyo oo rabash ha la sameeyo, cidna ha ka aqbalina. Kufkiina maahin, wax idinku waajiba maahin, waxaad aqbashaanna maahin. Dadweynaha fariinta halkan lagu dirayo caawa waa taa. Baaqa halkaa ay ka soo saareen labada xisbi ee galabta lai sheegayena, dowlad baan dhisaynaa. Dowladda ay dhisaan uma baahne, inay tartamaan bay u baahan yihiin oo kursigan sifa sharciga ay ku yimaadaan. Waa ta keliya ee ummadana dhaqi doonta ee mustaqbalkeega noqon doonta. Inqilaab baan samaynayaa ayay taasi la mid tahay. Dee sharci baa dalkan u leeyahay, ciddii inqilaab samaysa sharcigaa lagu qaadi doonaa hadduu laha yidhahdo. Waxaan halkan dadweynaha caawa ku boorinayaa inayna cidnaba ka maqlin buuq. Wax alla wax buuq loo sameeyo iyo wax rabash loo sameeyo iyo wax colaad loo sameeyo midnaba ma jiraan. Daraad baa halkan golaha wakiilada rabash sameeya la yidhi, dad baa inagaga dhintay, qaar baa tuug baa dhex ordo, qaar baa hantidoodii la boobay. Waxaasi waxaan leeyahay iyaana dhegi shalaq loo siin. Nabad baan ku gaadhaynaa in doorasho la isku bedelo. Waa nidaamka keliya ee ka dhigi doona dalkani dal sii jira inuu noqdo.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runtaa laga siqaaya. Maxaa sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runtaa laga siqaaya. Adduunyada siriya ninba sida dantiisa